الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، mowduuca maanta aan ka hadalnay ama cinwaanka khudbadeenna wuxuu ahaa bishan Ramadaan inay tahay fursad qofka muslimka ah iyo gabadha muslimadda ah, qof kastoo muslima, rag iyo dumar wuxuu raba ha noqdo, fursad uu noloshiisa uu wax badan ka toosin karo oo uu ka beddeli karo. Fursadduna waxaa la yidhaahdaa waa fawaata. Fursad markay ku soo marto, ama mid adduunya ha noqoto ama mid aakhara ha noqoto, haddaadan ka faa'iidaysan oodan haleelin, way ku dhaafaysaa, mana soo laabanayso. Inaad ka shallaydidna waxba qiimo ama laha. Qofkii ka faa'iidaystana fursadda wuu najaxay, wuu guulaystay. Qofkii ka faa'iidaysan waayana hadda wuu khasaaray. Marka Ramadaanku waa fursad qofka noloshiisa uu qiimeeyo oo uu xisaabiyo oo uu muraajaceeyo, wixii toosanna uu sii adkeeyo, wixii Allaylehe ka dhiman oo naqsi ana uu dhammaystiro, wixii qalloocana uu toosiyo, wixii dembi ana uu ka toobad keeno. Ma ujeedaa? Afraad iyo umamba, macnaa shucuub iyo duwal, waxaa waaye bisha Ramadaan waa fursad ay maaragtay noloshooda ay muraajaceeyaan oo ay toosiyaan. Mawduucanna kaasuu ku saabsanaa. Marka hore waxaan isfarnay Alla cabsidiisa. Maxaa Alla cabsidiisa ayaa waxaa weeye lagu gaaraa wanaag kastaba. Dhibaatooyinka iyo fitanka iyo dulumaadkana waxaa looga badbaadaa qofka inuu yahay qof Alla ka cabsada. Ma ujeedaa? Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa dhib kastaba, wuxuu ku siinayaa xal iyo makhraj aad uga baxdid. Sidoo kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday intaa wax ka badanba dadka ahlu taqwada ah. Walow anna ahla alqura aamanuu, dadka ahlu, Alla wuxuu yidhi qarya waxaa laga wadaa deegaan, dowladda hataa waa la dhihi karaa qarya Qur-aanka markuu ka cabirayo. Ma ujeedaa? Deegaan dad ay degan yihiin oo dhan baa la yidhahdaa, ma garanaysa, qarya. Hadday Alla rumeeyaan, Allana ka cabsadaan, Alla wuxuu ballan qaaday lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Cirkana Alla roob iyo naxariis buu ka soo daayin lahaa, dhulkana khayraadkiisa iyo nabaadkiisa ayuu soo saari lahaa, iyo macaadintiisa iyo batroolkiisa iyo wax kastoo ku jira iyo dahabkiisa buu soo saari lahaa. Walaakin kadabuu, laakiin nasiib darro, bini aadamkii Alla subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa kuma aysan shukrin, waxyigiisii ma aysan qaadanin, way beeniyeen. Fa akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Alla wuxuu markaa waxaan dadkii waan qabannay, waxaanan ku ciqaabnay waxay ayagu kasbadeen, waxay la yimaadeen. Anugu ma dulmin, waxay ayagu la yimaadeen, xumaantay la yimaadeen baan abaalkeedii ku abaalmariyey. Ayuha alaxibatu fillaah, Ramadaanku waa madarasa liltaghyiir, waa madarasa. Waxaan ka wadnaa waa meel laga barto wanaagga, laga barto bisha Ramadaan. Maxaa yeelay wanaagga waxaa ugu sarreeya waa taqwada. Taqwada Alla subxaana wa tacaala ayaa ugu sarreysa. Taqwadana macnaheedu waad garanaysaanoo, wixii lagu farayna waa inaad fartoonto Alla uu ku faray, wixii lagaa reebana aad ka reebtoontaa. Waana addoonnimada, waaba intaasba. Qofku markaa addoon buu noqonayaa, Cabdi lilaah buu noqonayaa hadduu fartoomo wixii la faray, hadduu ka tago wixii laga reebay. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna faray bishan Ramadaan waa rukn min arkaan alislaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa lidinku waajibiyey oo lidinku farad yeelay oo dushiinna lagu qoray soon, sidii dadki idinka horreeyaba, ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeelay soonka. Kuwa hore iyo annagaba ujeeddada maxay tahay iyo gaayada iyo hadafku, maqsadku waxa weeye lacallakum tattaquun, in Alla subxaana wa tacaala aad u dhowaataan oo Alla aad manhajkiisa ku dhaqantaan oo waxyigiisa aad qaadataan oo wixii lidin far aad fartoontaan, wixii lidinka reeban aad ka tagtaan.
Ayuha alafaadil, Ramadaanku wuxuu qofka gaarsiiyaa ama u xaqiijiyaa taqwada. Taqwadana waxaa lagu gaaraa dadaal. Fajtahid xataa tuxaqiqa ataqwa. Taqwada adoo iska jiifa, barkintaada ay dheer tahay, waan soomanahay, kugu soo degi mayso. Sidii maaragtay waxyigii oo kale qalbigaada ku soo degi mayso. Waxaa waaye taqwada waxay rabtaa tacab iyo dadaal bay u baahan tahay. Ee ku dadaal saa taqwada Alla subxaana wa tacaala aad ku gaari lahayd. Dadaalka ugu horreeya waa maxay? Waa taacada Alla subxaana wa tacaala. Wixii lagu faray inaad fartoontid, waajibaadka horta inaad ka soo baxday. Shantii salaadood ma kuu toosan tahay? Ma kuu saxan tahay? Soonkaadu ma saxan yahay? Zakada haddii lagaa maarata kugu waajibto lagugu leeyahay, ma bixisaa? Xajkii hadduu kugu waajib noqday, ma aaday oo ma gudatay? Dad badan waxaad arkaysaa lacag haysta oo xajkana aan soo gudanayn. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Khaas dadka reer baadiyaha u badan oo Ilaahay uu geela iyo lo'da iyo ariga u siiyey, nin dhowr boqol oo neefolo waxaad arkaysaa aan weligiis xajin, 80-kii ama 70-kii hadda qarka u saaran. Ma ujeedaa? Marka taqwada waxaa waaye dariiqeeda waa taaca. Weliba soonku hadda waxaan ka hadlayna waa soonkee. Soonka culummadu waxay dhaheen yunzilu alcabdi manzilat alixsaan. Soonka cibaadaad kale waa ka duwan yahay. Xadiidkii baana ku tusaya: kula camal ibni aadam lah ila asawm. Allah subxana wa taala bini aadamka camalkiisa kaloo dhan baa asaga iska leh, ila asawm fa inahu lii. Soomka Alla subxaana wa tacaala aniga ayaa le buu yidhi, waana ajzii bih, anaana ka abaalmarinaya. Acmaashoo dhan Allah iska leh, laakiin soonku wuxuu aga duwan yahay runtii. Qofku markuu Alle u sooman yahay waa cibaado gooni ah. Qof og male qofka inuu sooman yahay. Qofka hadduu gurigiisa galo oo albaabka uu soo xirto, yaa og wuxuu samaynaya? Ma cunayaa? Ma cabayaa? Qof og ma laha. Waa cibaada mansilada ixsaanka. Marka qofka bal u fiirsa, hataa dadka sigaarka misaal ahaan baan idiin sheegayaa. Dadka sigaarka caba, haddaad maanta qabla Ramadaanka 2 beri 3 beri ka dhimanta haddaad tirahdo, "War sigaarka iska daa," wuxuu ku dhahay, "Ma awoodo, dhiiggaygaa ku shaqaynaaya, ma awoodo. 2 saac 3 saac ma moogaan karo." Ramadaanka markuu yimaadana wuu joojinayaa sigaarkii, wuu joojinayaa. Guriga hadduu isku ma cabayo, xataa hadduu keligiis yahay ma cabayo. Dhowr iyo toban saac, 12 saac, 13 saac sigaarkii ma cabayo. Maxaa yeelay wuu og yahay inuu sooman yahay, Alluu ka cabsanayaa. Ma ujeedaa? Alla inuu arkayuu og yahay. Dadku aad aragtay qaarkood qishiga ay isticmaalaan ganacsiga ama been bay sheegaan. Bisha Ramadaan wuxuu leey, "Maya, warsoonkaa iga hallaabaya, naga daaya, maaragtay, ma beenta naga daaya." Fadhi kudirirka meelaha la fadhiista bal u fiirsada, maqaayadaha ama waaba xiran yihiinba, ama hataa meelaha qaarkood haddii la fadhiyo, war wanaagsan mooye waxyaalahay ku sheekaysan jireen ku arki maysid. Xataa baraha bulshada marka qaarkood baa u fiirsa, waxay ku war Ramadaan anigu waxaan afuufi jiray ama akhrin jiray, Ramadaan weeye, soonka iga hallaabaya, maya maya, soonka naga dhammaado. Bisha soon waxa waaye si gooni ah bay dadku u qadarinayaan. Marka saa darteedaa loo leeyahay qofku markuu sooman yahay wuxuu noqday muxsin, darajatul ixsaan buu gaaray. Alla inuu arkayuu og yahay, xumaanta wuu ka fogaanayaa, xumaanta wuu ka fogaanayaa. Marka walaalayaal, waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiidkii saxiixa oo Imaam Bukhaari uu wariyey markuu noo sheegaya ixsaanku macnihiisu muxuu yahay, an tacbud Allaha kaannaka taraah. Ixsaanku diintu waad ogtihiin waa saddex: waa islaam maraatibteeda, alislaam, aliimaan, alixsaan. Ixsaankaa ugu sarreeya, waa darajada u sarreysa. Xadiidkii dheeraa oo Jibriil waad garanaysaa. Marka mal ixsaan nabigu markuu weydiiyey Jibriil wuxuu ku jawaabay, nabigu wuxuu ku jawaabay Jibriil markuu weydiiyey, alixsaan an tacbud Allah, in Alla aad caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkayoo kale. Fain lam takun taraah fainahu yaraak. Adigu haddaadan arkayn dabcan maba arki kartidba. Fainahu Alla subxaana wa tacaala yaraaka, asagaa ku muraaqabaynaya, ku arkaya waay. Markayuusan kugu arkin wuxuu kaa reebay, wuxuu ku faray oo uu jecel yahay Allaha kugu arko. Ma ujeedaa? Marka walaalayaal, waxaa weeye soonkeenna waa inaan ilaashannaa. Qofkii fardigaa horta hore soonkii saas u toosiyey.
Ma ujeedaa? Arrintaas soonkana runtii qofka waxay ku bixinaysaa amal, awood baa Alle subxaana wa tacaala uu siiyey oo xumaanta uu ka istaago. Marka maxaa diidaya qofkii in uu soonka markuu dhammaado inuu dhaqanka noocaasu ah uu ka dhigto dhaqan, inuu xumaantii soonka markuu sooman yahay uga fogaanayay oo uu dhahay innii saa'im, innii saa'im? Markuu sooman yahay qofka saasuu dhahayaa, soo maa? Haata marka kalena innii saa'im dhe, anigu xumaanta waa ka soomanahay, beenta waa ka soomanahay, xanta waa ka soomanahay, ghaybada waa ka soomanahay, mujeedaa, macaasida waa ka soomanahay. Bilaha kale maa tiraadid? Markaad bisha Ramadaanka runtii suuqyada martid ama dadka aad la sheekaysid ama iska hor timaadaan, wax been sheegaya arki maysid, wax maaragtay wax xadaya arki maysid, wax xamanaya arki maysid. Dadku dhan waa sooman yihiin, afkaa la haystaa, waa la aamusan yahay, ama masaajiddaa lagu jiraa, Qur-aan baa la akhrisanayaa, waa la ictikaafayaa. Tobanka dambe waa la ictikaafa, waad aragteenba. Xumaan qof ictikaafsan miyaa xumaan samaynaya? Ma samaynayo. Marka walaalayaal, fursaddaas qofka fardiga ah waxaa la rabaa siduu Ramadaanka waa bil kaamil ah, waa training. Madrasadaa bisha kaamilka aad qaadato, xumaanta aad uga tagto, wanaaggan aad u jeedsatay. Witrka haddaadan tukan jirin, Ramadaanka witr baad tukanaysaa. Qur-aanka haddaadan khatma akhrin jirin, Qur-aanka waad khatmaad akhrisaa. Adkaar sabaax walmasaa baad la timaadaa, ma ujeedaa? Jamacaadkaad ku tukataa wad. Laakiin nasiib darro, Ramadaanka markuu dhamaado dadka waxaa arkaysa masaajida waa laga firxanayaa, qofkii Qur-aanka waa ka hijroonayaa, wahaakada. Waa nasiib darro. Sidoo kale walaalayaal, waxaa weeye calaa mustawa alumma, Ramadaanku ummaddu hadday taqwo la timaado, Alla subxaana wa tacaala waa u gargaarayaa. Ummadda Alla jidkiisa ku toosnaato, wuxuu farayna fartoonto, wuxuu ka reebana ka reebtoonta, Alla subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa nasri. Walidaalika waxa waaye taariikhda muslimiinta marka la fiiriyo, wakhtiyada ay cadowgooda ka adkaan jireen waa wakhtiga bisha Ramadaan waaye. Maxaa yeelay naftoodii, ruuxdoodii waa qawi, naftoodii bay ka adkaadeen. Naftoodii markay ka adkaadaanna cadowgoodana waa ka adkaanayaan. Waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii iyo cahdigii khulafada iyo cuhuuddii ka dambaysayba, dadka muslimiinta ah macaarigtii waaweynayd horta bisha Ramadaan waxay ahaan jirtay imaa cibaada aw jihaad. Imaa inay cibaadaysanayaan oo cibaadadii soonka ay ku jiraan, cibaadaadkii la faray bisha Ramadaan la imaanayaan, taraawiixdii iyo qiyaamkii, Qur-aankii akhriskiisoo la badinayo oo bisha Qur-aanka u soo degay. Wa imaa inay cibaadatan u sarrayso waa jihaadkii mashruuc ahaa ay maaragtay la imaanayaan, ay u taagan yihiin. Ma ujeedaa? Walidaalika bil Ramadaan oo dadka muslimiinta la jabiyey lama sheegin. Bil Ramadaan kasta oo dagaal ay qaadeen muslimiintu way guulaysteen. Waxaa u dambaysay 1973gii, qaarkiin inaysan dhalan baa dhici karta, maba dheeraynba, wax 50 sano ka hor weeye. Waxaa waaye ciidanka Israa'iil, waad ogtihiin, meeshan Barliif la yidhaah, janaalkan Channel Suez, waa tii lagu jabiyey. 10kii Ramadaan bay ahayd, 6dii Oktoobar 1973dii. Dagaalka keliya muslimiinta iyo Carabta madaxa kor u soo qaadeen dagaalkaasuu ahaa. Bishaan Ramadaanna Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadka walaalaheena muslimiinta oo Gaza lagu maaragtay awoodda loo sheeganayo in Ilaahay subxana wa tacala inuu u gargaaro. Bil Ramadaan weeye, dagaal bay ku jiraan, way sooman yihiin, Alla waa u gargaaraya insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin maaragtay ghaswat Badr iyo fatxi Maka iyo kulli iyo ghazawaadkii badnaa oo ka dambeeyaba oo waqtigu uusan noo saamaxayn, dadka muslimiinta waxay galeen bisha Ramadaan. Walaal, sirtuna waxa weeye qofka naftiisa markuu ka guulaysto, cadowgiisana wuu ka guulaysan. Waa qaacida. Naftaada haddaad ka guulaysatid, waxa waaye shaydaanka aad ka guulaysatid, ma garanaysaa? Bisha Ramadaan dadka waxaa qofka waxaa la yidhi shan jabhad ama shan cadow buu leeyahay, laakiin bisha Ramadaan shanta buu ka guulaystaa. Waa nafta, waa shaydaanka, waa qariinu suu, saaxiibka xun bisha Ramadaan qofka lama soconayo, waa adduunyada iyo dhadhalaalkeeda, waa tumuuxa qofka. Tan shanaad, qof kastaba waxbuu rabaa inuu higsado, soo maaha? Qofka adduunyada u hanqaltaagayo, maalan qofka ardayga wuxuu rabaa doctora inuu qaato, kan askariga wuxuu rabaa inuu jeneraal noqdo, qofka maarata ganacsata wuxuu rabaa inuu malaayiin Bisha Ramadaan hawada intaa leeg qofka kuma jirto. Ma ujeedaa? Hawada qaarkeed qar bay kaa tuurtaa, soo maaha? Marka waxaa la yidhi shantaa cadowba bisha Ramadaanka qofka uu ka guulaystaa. Haddaa inta aad ka guulaysatid, laa shaka cadowgana waad ka guulaysan. Alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiyi araxma xaythu amara rabbukum bidalika ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa addiin. Allahuma ina nas'aluka an tajcala Ramadaan shaahidan lana laa calayna. Allahuma ina nas'aluka biasmaa'ika alxusna wasifaatika alculaa an tajcala shahra Ramadaan shaahidan lana laa calayna. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annaar. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma aghithna غيثا نافعا. اللهم أغثنا غيثا نافعا مريئا عاجلا غير آجل نافعا غير ضار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقم الصلاة.